Ajar laga helayn, eeg, dagaal aan ajar laga helayn oo guul laga helayn oo manaafiic lagu helayn oo dhaqaale laga helayn oo wax allaale iyo wax laga helayaa uusan jirin oo taariikh laga helayn oo wax allaale iyo wax laga helayaa uusan jirin oo aan dhul lagu qabsanayaa jirin oo aan dhul lagu mulkiyayaa jirin, dagaal noocaas oo kale ah dee waxa weeye waxaad ku jirtaan waxa weeye waa adigu wax kaloo aan ku sheego anigu garan maayo, wax kaloo aan ku sheego garan maayo. Waa la halaagsame, waa halaagsan weeye. Sidaasay tahay maaragta yaa xisaab aakhiro iyo Ilaahay xisaabtiisii ay inoogu harsantaa. Sidaasay tahay yaa jahannaba ay inagu sugaysaa. Jidkii jahannabo loo marayay yaad qahaysaan, masaajidda dhisi maysaan, waddooyin samayn maysaan. Waxa aad doonaysaan waa inaad dad islaama oo guryahoodii deggan oo aan waxba kaa haysan oo aan bariis iyo sokortoona aan kaa qaadan oo aadan dayn ku lahayn, waa inaad BM la dhacdo oo aad ku xasuuqdo oo aad ku baabi'iso oo weliba ra'yigaaga aad isleedahay intaad qabsato aad u telisid. Caqli xumada meesha ka socota, anuu dagaalka lama yaabani, wallaahi dagaalka lama yaabani, oo bilaahi dagaalka lama yaabani, oo siduu u dhacayo lama yaabani. Ee waxaan la yaabanay oo 100% aan la yaabanay, 100%, 100% waxaan la yaabanaa caqli xumada iyo fikirka ka dambeeya ee hadda lagu hamiyayo ee hadda lagu fikirayo. War ma ninbaa inta la qabsado, ma dal, ma meesha aad aragtay ee waxa la arkay ee rasaasa lagu hurgufayo, ee waxa la arkay ee BM lagu hurgufayo, ee waxa la arkay ee madaafiica lagu hurgufayo, yaa waxaad ku talinaysaan intaad dadkeeda laysaan oo aad baabi'isaan waxna barakicisaan, yaad xukumaysaan oo aad dowladnimo aad ku helaysaan? Caqligaas noocaa u fekeray caqli laba jir hoos buu ka xigaa oo ka liitaa. Waxaynu markaa aynu innagu dadkeenna aynu ugu baaqannaa oo aynu farannaa, qofka bini'aadanka ahi wuxuu leeyahay magac iyo sumcad yuu leeyahay. Qof waliba oo uu dhowrto diin iyo iimaan yuu qofku leeyahay oo la rabaa inuu dhowrto, waajib saaran oo laga rabo oo laga doonayo oo lagula xisaabtamayo yaa jira. Akhriya adduunba, akhriya adduunba waa laga rabaa. Maxaa Ilaahay lala hortegayaa? Adduunyadu way yartaa. Adduunyada qofka ugu badani 80 sannadood buu joogaa, 90 sannadood, 80 yuu joogaa. Marka bal maxaad la hortegaysaa? Bal ina Biixiyow, maxaad la hortegaysaa? Ilaahay maxaad la hortegay? Bal Salmaangaalow, waa anigan hadda isxabeebinayee ee jamhuuriyadda ku waashay, hadalkii kaama soo baxayo. Laba masalo aan yacni ayaan kala garan lahay inuu hadalkii kaa soo bixi laayahay oo dee aad xilli da'waad joogtaa, koleyba da'waad joogtaa, qof kastana dee da'way daba socotaa ama way u taallaa ama had ka dambaysa ama markaa la joogto ama dhexdaa ugu soo jirto. Qof walba horta da'du way u socotaa, waa wax u wada socda, geelaba jir soo wada mar. Marka anigu waaba shakiyo, waxaan sii odaygu markuu fagaarayaasha imaanaya miyuu soo yara liqaabaan isiri. Marka intaana nabar xaqdarraha kaaga dhigo. Marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, anigu garan maayo oo ma garanayo, mar haddaad ifka ku khasaarowdo oo aad ku guuldarraysato oo weliba aad dhiig islaam gasho oo aad og tihiin dembigaasi dee intuu leegyahay iyo intuu leegyahay, yacni aakhirana aadan ka qabin rajo weyn aadan ka qabin, Inta yar aad nooshahay, ama weynow ama yarow, inta yar aad nooshahay stress baad la noosha oo ku dilaya. Waa inaad markaa dadkayga waxaan ugu baaqayaa, shacabkayga waxaan ugu baaqayaa, dadkayga aan ugu baaqayaa, degaankayga waxaan ugu baaqayaa, reer SSC qabiil ma aha, mana kala laha. Talo gaar cidi u boobayso na ma jirto. Ixtiraam iyo kala dambayn iyo sharaf iyo isdhegaysi. Waynu aragnaa Hargeysa waxa haysta iyo dhibka haysta. Dooni mayno SSC in taladeeda al yacni in la wadaaga mooyaane. Waxaan ka hadlayaa waa arrimaha fog ee mustaqbalka. Arrimaha SSC waxaan u dardaarmayaa oo aan uga tegayaa oo aan idinka tegayaa, SSC waxaan idinka rabaa oo idinka doonaya oo aan idiin dardaarmayaa taladiinna inaad wadaagtaan oo aynu ka ilaalinno qabiil iyo qabyaalad. Mustaqbalka fog weeye taasi, maanta ma taagna. Maanta maxaa taagan? Maanta xorayn baa taagan iyo sidii laysaga kicin lahaa iyo sidii laysaga kicin lahaa askarta ina Biixi iyo fircoonnada yaryar. Maalin walba waxay ku soo daldalayaan ama waxay ku soo wadaan. Marka inaynu maanta aynu taa aynu isu xil saarno oo aynu kolleyba ina maqli maayaan oo ina dhegaysan maayaan, oo qofka bini aadanka waxaa wanaagsan in la dhegaystaa wanaagsan. Qofku hadduu ku yidhaahdo warniyow imaqal, hadduu ku yidhaahdo oo dhegaysa, hadduu ku yidhaahdo, qofka waa inaad dhegaysato. Waa waajib inaad qofka aad dhegaysato oo aad ogaato ra'yigiisa iyo waxa uu kaa rabo iyo waxa uu kaa doonayo iyo waxaad ku kala nabadgelaysaan iyo rabitaankiisa qofka inaad ogaato waa muhiim. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qof aan rabitaankaaga qiimaynayn oo degaankaaga qiimaynayn oo aan taladaada midowday aan qiimaynayn oo haddana aan waxba kugula shurka ahayn, dee anigu garan maayo nabadiidka Xamar imaanaya qarqarxinaya iyo ina Biixi. Walaalayaal, waxba isma dhaamaan, wallahi waxba isma dhaamaan iyo bilaahi tallaah. Fircoonnadiisa yaryar ee Gooj Cadde ku xaraysan, Gooj Cadde dee waxay tahay ama waxay innaga inoo tahay waa roodhidii muufadii meeshii lagu muufayn jiray, meeshii lagu rootiga la gelin jiray. Rootiga Soomaalida aan arag, rootiga Soomaaliya marka la dubayo meel baa loo sameeyaa sabad camal ah oo korka ka malaasanoo dhuxusha hoosta loogu shido. Marka anigu waxaan aaminsanahay fircoonnada yaryar ee jooga Gooja Cadde inay meeshii roodhida lagu muufayn jiray ay ku jiraan. Dadkaasi nolol iyo naf midnaba dad u diyaara ama u socda ma aha. Waa dad xabad iyo inay yacni naftooda ay halaajiyaan, akhriya adduunkaba ay halaajiyaan. Waa dad u diyaargaroobay oo u tifaxaytay, waana dulmi meeshii ugu dambaysay, meeshii ugu dambaysay dulmi yay taagan yihiin. Ilaahayna wuu arkaa. Marka loo gargaari maayo, loo gargaari maayo. Ilaahay nin gardaran u gargaari maayo. Ilaahay nin gardaran uma gargaaro. Ilaahay ma eego, nin gardaran u gargaari maayo Ilaahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal reer SSC iyo cuqaasha iyo garaadada iyo taliyayaasha iyo dhammaan kulli hablaha reer SSC ee qurxaha badan, hablaha reer SSC ee qurxaha badan, waxaan u sheegayaa hablow, Garaad Jaamac Garaad Cali Ilaahay raalliha ka noqdo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ilaahay raalliha ka noqdo. Garaad Cabdirasaaq Ilaahay raalliha ka noqdo. Ilaahay dhammaan garaadada iyo ugaasyada oo dhan Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waannu ku lidnay runtii intii dagaalka Laascanood laga saaray waxaa askarta marya calasta ah ee daalimiinta ah ee murtadiinta ah intii laga saaray ayaannu hurdadu ay noo dhadhantay. Cuntadu xitaa soomaydaan maqli jirin COVID-19ku markuu qofka ku dhaco urtuna way ka tagtaa, dhadhankuna wuu ka tagaa. Wacdal iyo wacd rasuul sidii COVID-19 nagu dhacay yaa cuntada xitaa dhadhankeeda ay naga maqnayd oo urtu ay naga maqnayd. Intaasaan waxna dhadhaminay oo wax noo dhadhameen, waxna noo ureen. Ilaahayow haddaan dembaabay, Ilaahayow haddaan hurdaduna ay noo dhadhantay, Ilaahayow haddaan dembaabay tooba, Ilaahayow haddaan dembaabay tooba, Ilaahayow wixii dembiya tooba, Ilaahayow wixii dembiya tooba. Waa dhammaantiin waa salaamantihiin 100%.